Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iskugu imaaday shirkiisii labaad, kaas oo uu guddoominayo Sheekh Aadan Madoobe, waxaana lagu asteeyey xilligii la qaban lahaa doorashada madaxweynaha. Waxaa la sheegahayaa inay golaha sare iyo aqalka hoose labaduba ay iska soo magacaabeen guddi, kuwaasoo loo xilsaarahaya in ay madaxweynaha ay xilligii la qaban lahaa doorashadiisa soo asteeyaan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay wuxuu sheegay in arrinta ciidamada iyo dowladda aan faragelin dambe lagu samayn karin, wax xil laga qaadi loona magacaabahayo uunsa jirin, taas oo mucaaradku ay aad oga xumaadeen. Hase haatee waxaa la sheegahayaa in uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra'isul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu arrintaa ayada uu bogaadiyey kuna bogaadiyey madaxweynaha wararka uu soo dhigay. Warkeena waxaa isha ku haya oo faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya doorashadeedu waa soo dhowdahay. Guddoomiyaha baarlamaanka maanta waxaa la soo xulay isheeg laba group oo ka socda aqalka sare iyo aqalka hoose sidii laga filayay. Marka waxaa loo qabtay ilaa iyo 17-ka bisha inay ku diyaariyaan barnaamijka diyaarinta madaxweynaha iyo ajendaha iyo waqtiga dhici doonto, waxa dhanba inay 17-kaas wixii ka horreeya ay soo caddeeyaan. Marka aqalka hoose waxay iska soo xuleen lix xubnood, hal xubinna waxaa magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Inta kale 10-ka xubnood oo kalena waxaa iska soo xulay shacabka, golaha shacabka. Marka arrintaas waa taas, doorashadana halkaas ayay ku soo dhici doontaa. Marka haddaan u gudubna arrinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu aad uga hor yimiday waxyaaba badan oo beryahan oo Rooble oo waday oo guddiyada kala bebedelayay iyo wasiiro iyo waxba isku shaandheeyey. Marka wuxuu dhahay saacaddan la joogo waa waqti kala guur ah, waqti wax la kala shaandhay karna ma lahan, wax la kala bedeli karo iyo wax la magacaabi karana ma lahan, qof xil laga qaadi karana ma lahan. Marka arrintaas saas ay u dhacday. Madaxweynaha wuxuu ka soo horjeedaa in saacadda wax lama magacaabo ama wax la kala bedelo. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyrna waxaa leeyahay asagana wuu ku taageeray, wuxuu leeyahay dad oo hantida qaranka qaadan rabaa jiro, waxbaa la isku shaandhayna. Marka arrinta soo diidan yahay. Baryahan Xasan Cali Kheyre weerara ku socday oo arrimaha bulshada iyo baraha Facebooka aada loogu weerarayay oo qolooyinka mucaaradka isku dhaceen. Waxaa leeyahay dhanka Farmaajo la xijinaya, marka aada loo weeraraya oo propaganda iyo waxyaaba badan laga fulinaya, Mahad Colaadow. Marka arrinta Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Wixii kale oo isheeg nagu soo gudbana waan arki doonaa.
Okay Cabdi, waxaa la sheegahayaa Xasan Cali Khayre oo marka hore ka tirsanaa midowda musharaxiinta mucaaradka qaybta Jasiira in uu hadda taageero dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muujinhayo. Mucaaradkuna arrintaa ayadaa waxay ka muujinhayaan welwel aad u fara badan. Waxaa kaloo warar aan sugnayn oo hadda aan la xaqiijin karin ay sheegahayaan in Xasan Cali Khayre ay kaga imaato dhinaca mucaaradka hanjabaado aad u xoog badan, kaas oo kaga imaanaya dhinacaya mucaaradka. Arrintaa maxay salka ku haysaa Khayre iyo khilaafka mucaaradka?
Wallaahi horta Kheyre maalinta xilka laga qaaday ilaa haddeertaan waa lagu xamanaya nabadii nolol inuusan ka fogeyn oo haddana hoos kala shaqeynayay. Waxyaabahaas waa la sheegi jiray, marba mar ka dambeysana waa la sheegi jiray. Hadda doorashadii ay soo dhowaatay, midooda musharaxiinta ayaga waa isku soo moodeen, muddo badan ay isdaba taagnaayeen, ay isguruubeysi wateen. Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay in ninka ugu dhaqaalaha badnaayo kulamada ay yeeshaan mucaaradka asaga oo bixin jiray. Marka waa lagu soo dangaaray, sidii hadda ka hor ku dhacday oo kalena ku socoto. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii gabagabada doorashada, laba laba iyo saddex saddex way dhammaanaya, hal hala loo gudbaa. Waxay gaaraysaa Sheekh Shariif inuu eedeeyo ninka la yihahdo Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyrena oo eedeeyo Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Shakuurna oo eedeeyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna oo eedeeyo Farmaajo. Marka waxaa imaanaysa nin walba inuu ninka kale hadda meesha ka riixdo. Kheyrena waxaa loo colaadinayo waa nabadii nolola laga urinaya. Mar dhowna waxaa maqli doontaa asna Sheekh Shariif oo asagana aad baraha bulshada loogu jeexayo, asaga naftigiisa waxaa leeyahay wadahadal u socdo.
Okay, kulankii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxaa lagu dhex arkayay xildhibaanadii laga soo doortay labada dhinac ee gobolka Gedo, kuwaas oo qaybtii Ceelwaaq laga soo doortay iyo qaybtii magaalada Galbahaarey ka imaatay ay dhex fadhiyaan xarunta baarlamaanka. Shirki ka horreeyeyna way dhex fadhiyeen baarlamaankan. Maxaa xasaanadu ay wataan, maxay ku dhex fadhiyaan baarlamaanka gudihiisa? Maxay tahay sharcigaas?
Horta waxaa la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe wuu fikiray waxa in banaanka laisku qabsado, oo maadaama hadda guddoomiye rasmiga magacaaban yahay, in banaanka iyo labadiis ku xigeen in banaanka laisku qabsado, laisdagaalo, idaacadaha ay wareysato, idinka tihiin anagaa fiican, kuwaan way qaldan yihiin, kuwaan reer baadiyo waa, kuwaan meel cidla laga keena, waxaasay isdhadhahayaan. Marka wuu fikiray, waxaa la lahaa iska fadhiista, baarlamaanka imaada, inta go'aan laydinka gaarayo meel gooniya fadhiista. Marka qolo walba meel gooniya fadhiisane. Tii hore oo guddoomiyaha saasay ahayd, hadda midda soo socoto madaxweynaha inay saas noqon doontaa loo badinaa. Laakiin hadda wararkii hadda ugu dambeeyey oo ka soo baxaya dhankaas iyo Muqdisho waxay sheegayaan in Aadan Madoobe oo u diyaar garoobay in go'aan deg dega laga qaato, ayadana u badan tahay in 8 iyo 8 la kala qaadan doono labada dhinac.
Okay, baarlamaanka ka imaanahayo ee gobolka Gedo ee laysku haysto khilaaf weyn oo xoog badan ayuu dhaliyey. Maxamed Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu aad u doorbidahayaa inuu xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq inay baarlamaanka ay ku biiraan, sidoodana ay ku noqdaan xildhibaano loogu talagalay oo saxa. Hase ahaatee waxaa ka hor imaadsan dhinacaya magaalada Garbahaarey, buuq fara badan ayaa hareeyey. Haddana weli si go'aan rasmiya oo laga gaadhay kama muuqato baarlamaanku inuu mid saxa kii saxoo la qaadan doono, doorasho in la qaban doono in kalena weli guddoomiyuhu kama uunsa soo saarin, weli wuu aaminsan yahay. Laakiin ta arrimaha badan hadda uu kaabiinkiisa ugu weyn ka muuqda, waxa uu sheegay inay madaxweynaha xilligii la qaban lahaa inay la astaynayo la qalqaalinhayo. Maxaa loo hormarin waaye midan khilaafka ka jira, Cabdow, yaa is leedahay oo dhibku uu ka socdo ee la isku haysto baarlamaankan ee gobolka Gedo oo qolo dhanna ay ku maqan tahay matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaanka?
Horta qolo walba waxay sheeganaysaa caddeyn. Waxay leedahay qolada Garbahaarey, waxay leedahay annaga caddeyn haysanaa meeshii loo asteeyey oo guddiga iyo baarlamaanka u asteeyeen annaga nagula soo doortay. Qolada kale Axmedowna wuxuu leeyahay aniga maamulka Jubbaland anaa ka taliyo, wixii go'aankeedii ay ka bedelkeedan ana ii taalaa. Marka qolo walba sharciga ku dhawaaqaysa. Waxaa leeyahay qoladan guddiga fiid Ra'iisul Roble iyo nimankii la yidhaahdo waxaa isla socday Jubbaland, marka maamul goboleedka doorashada iska lahaa. Marka qoladaasna sharciga sheegana, kuwana sharciga sheegane. Marka Sheekh Aadamadu hadda wuxuu sheegay hadda wixii ka dambeeya inta laga gaarayo madaxtinimada in go'aan laga gaari doono nimankaas baarlamaanka soo galay. Marka hal dhinac in loo jiheeyo iyo in labada dhinacba loo qaybiyo, labadaas mid ay noqone. Marka dhan walbana waxaa dhankiisa wax u riixaya. Marka wixii saxsan Ilaaha noo og, mahdo.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe oo ayaan dhow loo magacaabay xilka guddoomiyenimada Baarlamaanka Soomaaliya, laguna tirinhayo inuu dhinaca iyo mucaaradka xaggiisa uu jiro, weli waxaad moodaa in uu wax rasmiya uun soo saarin. Horta guddoomiyuhu ma nin dhexdhexaadahoo dhexda ahoo labada barbarba la shaqaynhaya oo iska dhexdhexaadaba, mise waa nin mucaaradka la jiro oo toosa sida loogu xamanayo mucaaradka la jira? Xaalkiisa isagu maxaad kala socotaa guddoomiyaha Aadan Sheekh Aadan Madoobe?
Horta Aadan Madoobe horta hadda waa xilka uu ku fadhiyo inuu dhexdhexaad muujiyo ayuu ku qasban yahay. Waxa lagu jiro hadda waa doorasho, nin guuleysan doonana Allahu aclam. Marka waxaa laga rabaa Aadan Madoobe inuu hadda dhexdhexaad ka noqdo doorashada, oosan qofna u exan. Meeshaan 50 musharax wax ku dhow ah meesha isheeg joogto. Marka haddii oo Aadan Madoobe dhinac u leexdo, hadduu urur ka tirsan yahay xataa inuu ismuujiyo ma aha. Laakiin dadka waxay ku xamanayaan maadaama hadda amnigii anaa la wareego dhahay, amniga doorashooyinka anaa la wareego dhahay, madaxweyne kusimaa waddanka anaa ka aho dhahay. Sida sharciga waa sax, madaxweyne kusixima waddanka waa ka yahay, laakiin amnigina waa ku darsaday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo arrintaas way dhibaysaa. Beryahan guux badanaa ka jira Villa Soomaaliya. Marka Aadan Madoobe waxaa u fiican inuu dhexaad noqdo oo si nadiif uga farxasho meeshaas doorashada, maadaama ay dhowdahay. Qof oo magac raaci doono iyo qof la dooranayo Ilaaha og. Marka inuusan isku ceebeenin oo qof gooni uusan la jirin ama urur gooni uusan la jirin aan ugu boorinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay wuxuu soo saaray wareegto ku aadan taas oo looga gol leeyahay in lagu hakinhayo xarumaha ee dowladda iyo magac inay saraakiisha magaca loo magacaabahayo iyo magaca kuwa xilka laga qaadahayo inayn intaba ayn wax shaqaa oo hadda la magacaabi karo loo joojin karana aynsa jirin. Arrintaas waa inay, waxaana kaloo la sheegay inay niman wasiire oo dowladda ka tirsan ee hadda joogto xukuumadda hadda joogto Ra'iisul Wasaare Roble in ay wax boobahayaan. Waxaasoo dhan laga digtoonaado inaan waxna la magacaabi karin, waxna xil laga qaadi karin. Saas darteed arrintaa waxaa ka horreysa shalay ayaduna inuu Sheekh Aadan Madoobe uu saraakiisha booliiska iyo militariga iyo NISA waxa ugu sarreeyo dhammaan inuu la shiray, uuna dhahay amniga anuu hadda wixii ka dambeeya ee hoos imaan haya. Arrintaa xaggay ku saabsan tahay?
Wallaahi wareer waaye, wareer fara badanaa jiro. Maanta waxaan arkaya xataa Villa Soomaaliya oo laisugu keena baabuurta bullet proofka oo badan, ilaa ay gaaraya dhowr iyo toban bullet proof ah. Marka waxaa leeyahay qolo walba un waxbay iska ilaalinaysaa, qoloba qolo kale iska ilaalinaysaa. Waddan kale wareeg ku jira, marxalad xun ku jira. Qolo walba baabuurta iyo teknikada iyo hubka iyo ciidanka waxay haysatay kala jiidanaysaa. Meesha wax u dhici doonana qof walba ma ogo. Qof kasta kii bangiga wax ku og, kii inta wax ku og, kii mid walba waxaa weligeeda dhici jirtay bangiyada ebra laga dhigaa. Markaan camal bangiga faaruqa loo imaada, dowladda cusub waxay leedahay bangi cusub aan u imiday oo eber ah, kuwii ka horreysaasay dhahayeen. Hadda waxaan waa la kala jiidana baabuurta iyo waxyaabahaas. Marka niyo meeshu waa isku dhexyaac, barbaryaac badanaa jiro. Markaan camalna waa marka ugu xun oo hantida qarankana la dhaco, meelo badanna la kala jajabsado markin oo dadku ay wax kala xareystaan. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay ha jiheeyo arrinteedana, walaag Ilaah ku dhameeyo. Meel ay ku dambeyn doonto ma naqaana, laakiin doorasho sax iyo madaxweyne sax inuu Ilaahay sheeg u keenaan u rajeynayna.
Khiyaarta hawada nagala socotay, warkeena halkaa ayuu ku egyahay. Waxaana ku falanqaynaya aniga saaxiibkay Cabdi oo inta badanba ka hadala arrimaha Soomaaliya. Saas iyo kulanti wacan oo dambe.